Marka la eego xukunkii Naaziga ee Jarmalka, magaca ugu naxdinta badnaa ee dadku ka gariiri jiray wuxuu ahaa Gestapo. Waa booliskii daahsoonaa ee markii dambe noqday astaanta cabsigelinta iyo xakameynta ee maamulkii birta ahaa ee Hitler. Maanta, mar kasta oo laga hadlayo awood ciidan oo aan sharcigu qaban, magacan ayaa lasoo hadal qaadaa. Dhowaanahana aad ayaa magaca Gestapo loo adeegsadaa, gaar ahaan marka la eego siyaasadda Mareykanka. Dad badan ayaana ku tilmaama ciidanka ICE kuwo la mid ah ciidankii Hitler ee Gestapo. In ciidanka ICE ay afka duubtaan dadkana geeyaan meelo aan la garanayn ayaana keenta mararka qaar in lagu tilmaamo Gestapo. Wuxuuna ciidanka ICE si weyn indhaha shacabka Mareykanka u qabtay kadib markii ay dileen haweeney 37 jir ah oo caddaan ah. Dilkaas kadibna shacab caraysan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka qaar ee Mareykanka. Guddoomiyaha Minnesota ee Tim Walz wuxuu ciidanka ICE ku sifeeyey inay yihiin Gestapoga casrigan oo uu Trump adeegsanayo, maadaama ay isticmaalaan gaadiid aan sumad lahayn, wejigana qarsadaan, dadkana si lama filaan ah uga kaxaystaan waddooyinka ama guryaha.
Donald Trump's modern day Gestapo is scooping folks up off the streets.
Gestapo waa magac loo soo gaabiyey Geheime Staatspolizei. Waa ciidankii nabad sugidda ee dalka Jarmalka xilligii xukuumaddii Naaziga ee 1933 ilaa 1945. Waxay ahaayeen kuwo ka sareeya sharciga, iyagoona awood u lahaa inay qofkay doonaan xiraan ama dilaan iyadoo aan loo baahan maxkamad ama aan la marin nidaam cadaaladeed. Waxay caan ku ahaayeen jirdilka ama dhibaataynta mucaaradka iyo inay dadka geeyaan xeryaha khaarijinta si ay u tirtiraan cid walba oo ka soo horjeeday nidaamkii Hitler. Waa gaashaankii iyo seeftii xisbigii Naaziga, waxaana bishii Abriil ee 1933dii asaasay Hermann Goring oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa Naaziga, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa qofka labaad ee ugu sareeyey nidaamka, waxaana ka sareeyey oo keliya Hitler. Wuxuu markii hore ka dhigay laan ka mid ah booliska gobolka Prussia si uu ugu ugaarsado mucaaradkii siyaasadeed ee Prussia. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 1934tii kadib markii maamulka ciidankan la hoosgeeyey Heinrich Himmler iyo ku-xigeenkiisii Reinhard. Labadaa nin waxay lahaayeen aragti fog oo ku salaysneyd in la mideeyo dhammaan ciidamada amniga iyo sirdoonka, lagana dhigo hal dalad oo ka madax bannaan garsoorka una adeegta rabitaanka hogaamiyaha. Heinrich keliya madax uma ahayn ciidankii Gestapo, ee sidoo kale wuxuu maamulayay ciidankii ilaalada ee SS ama Schutzstaffel, kuwaasoo ahaa kuwo si weyn looga baqo, dhar madowna xirta. Ciidankii Gestapo waxaa laga dhigay laan ka mid ah ciidankii ilaalada ee SS, waxayna shaqadoodu ku koobnayd oo keliya baaritaanka iyo qabashada dadka loo arko inay yihiin cadowga gudaha. Waxaana markii dambe, gaar ahaan 1939kii, taliyaha dhabta ah ee ciidanka booliska qarsoodiga ah ee Gestapo noqday Heinrich Muller oo loo yaqaanay Gestapo Muller. Ciidankii ilaalada ee SS waxay ahaayeen awoodda siyaasadeed iyo militari ee Naazigu ku taagnaa, waxayna ahaayeen kuwo muuqda oo darees ciidan xirta. Balse shacabka Jarmalka iyo dadkii ku noolaa dhulalka la haystay waxay aad uga cabsan jireen Gestapo. Waxay ahaayeen boolis qarsoon oo ku dhex jira dadka iyagoo dhar caadiya xiran, waxayna lahaayeen awood ay qofka gurigiisa ugala bixi karaan habeenbarkii iyagoo aan haysan warqad maxkamadeed, waxaana dhici jirtay dadka ay qabtaan in gebi ahaanba la waayo. Waxaa jirtay hab loo yaqaanay Schutzhaft oo ahaa hab uu nidaamkii Naaziga dadka ku xiri jiray ayadoo aan la marin maxkamad. Habkan ayaana u fududeynayay Gestapo inay qofkay doonaan xiraan iyagoo aan waaran maxkamadeed haysan, waxayna dadka ay xiraan marnaba aysan arki jirin garsoore maxkamadeed. Habkan ujeedkiisa waxay ku tilmaami jireen mid dadka Naaziga ka soo horjeeda badbaadinaya kana badbaadinaya shacabka. Yacni qofka ay xirayaan waxay u sheegi jireen inay badbaadinayaan kana badbaadinayaan dadka Naaziga taageersana. Laakiin qof kasta oo lagu xiro nidaamkii Schutzhaft lama geyn jirin xabsiyada caadiga ah ee waxaa si toos ah loogu diri jiray xeryaha dhimashada. Sanadkii 1936dii maxkamadaha Jarmalka waxaa laga mamnuucay in ay dib u eegis ku sameeyaan go'aanada iyo ficilada Gestapo. In ka badan 50% oo baaritaanada iyo dabagalada ay sameeyeen waxaa u soo sheegay oo ka saaciday shacabka Naaziga taageersana. Dadka ay xiri jireen waxaa inta badan kusoo wargelin jireen shacabka, kuwaasoo isugu jiray kuwo Naaziga jeclaa, kuwo ujeedkoodu ahaa argoosi, iyo kuwo xogta u gudbin jiray si ay bari u noqdaan, daacadnimona u muujiyaan. Waxay isticmaali jireen basaasiin dadka dhex jooga. Deriska ayaa isbasaasi jiray, xitaa carruurta ayaana lagu dhiirigelin jiray inay soo sheegaan waalidkooda haddii ay Hitler saluugsan yihiin.
Qaab dhismeedkii iyo maamulkii Gestapo marka la eego, wuxuu lahaa waaxo kala duwan, waax walbana waxay lahayd hadaf gaar ah. Qaybta koowaad waxay beegsan jirtay, si ba'anna ula dagaalami jirtay dadka bidixda ah iyo kuwa shuuciyadda aaminsanaa. Hitler wuxuu si weyn ugu ololeyn jiray in shuuciyaddu tahay khatarta ugu weyn ee hortaagan jiritaanka qaranka Jarmalka, wuxuuna u arkayey nidaam caalami ah oo burburinaya hiddaha iyo dhaqanka dadka Jarmalka. Sidoo kale Hitler wuxuu mar walba isku xiriirin jiray shuuciyadda iyo Yuhuudda, isagoo sheegi jiray in shuuciyadda caalamiga ah ay tahay qorshe ay Yuhuuddu ku rabto inay adduunka ku xukunto. Ereyga uu aalaaba isticmaali jirana wuxuu ahaa Jewish Bolshevism. Qaybta labaad ee ciidankii Gestapo waxay u xil saarnaayeen beegsiga kiniisadaha iyo kooxaha diimeed ee Naasiga kasoo horjeeday. Qaybta saddexaadna waxay si weyn diiradda u saari jirtay dalalka uu Naasigu qabsaday iyo maxaabiistii gacanta lagu dhigay. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka, shaqadii Gestapo waxay ka gudubtay gudaha Jarmalka, waxayna ku fiday guud ahaan qaaradda Yurub. Waxay noqdeen kuwo si weyn uga qayb qaata shaqadii loo yaqaanay xalka kama dambaysta, kaasoo ahaa qorshe ujeedkiisu ahaa in muddo gaaban gudaheed lagu dilo dad aad u badan. Waxaa la dhisay xeryo dadka loogu leyn jiray koox koox, waxaana xeryahaasi dadka lagu geyn jiray tareenno sida xeradii Auschwitz ee dalka Poland. Waxaana qorshihii xalka kama dambaysta la sheegaa in lagu beegsaday Yuhuud aad u badan. Gestapo waxaa lagu eedeeyaa inay door hogaamineed ka qaateen xasuuqa la sheego in loo geystay Yuhuudda, dadka laga tirada badan yahay iyo maxaabiistii dagaalka. Waxay abaabuli jireen ururinta iyo raridda malaayiintii qof ee la geeyey xeryaha dhimashada. Sidoo kale waxay mas'uul ka ahaayeen qaybta loo yaqaanay arrimaha Yuhuudda oo uu madax u ahaa Adolf Eichmann, kaasoo lagu tilmaamo inuu yahay shaqsiga ka dambeeyey qorshihii loo yaqaanay xalka kama dambaysta ee dadka lagu geyn jiray xeryaha dhimashada. Gestapo waxay mas'uul ka ahaayeen aqoonsashada Yuhuudda iyo in lagu qasbo inay raacaan tareenada u kaxeynayay xeryaha dhimashada. Marka la eegana dalalkii bariga Yurub ee Naasigu qabsaday, waxay Gestapo si sirdoonnimo ah oo nidaamsan u tirtireen aqoon-yahanada, hogaamiyaasha diinta iyo xubnihii iska caabinta ee dhulalkaasi ku sugnaa. Waxaa lagu xasuustaa habkii su'aal weydiinta ee loo yaqaanay Verschärfte Vernehmung. Waxay ahayd su'aal weydiin adag oo jirdil uu la socday, welibana la sharciyeeyey oo ilaa madaxdii Baarliin ku sugneyd ay oggolaayeen. Waxay xafiisyo ku lahaayeen waddo ciwaankeedu ahaa Bergs Albert, taas oo ahayd midda ugu cabsida badneed ee dalka Jarmalka. Waxayna dadku u yaqaaneen waddada argagaxa, waxaana la aaminsanaa qofkii lagu xiro xarun ay Gestapo ku leedahay halkaas inuusan nolol kusoo laabanin. Gestapo waxay caan ku ahaayeen gawaari madow. Marka ay gawaaridaasu waddada soo galaanna qof walba wadnaha ayaa dhagleyn jiray, waxaana xitaa dhexdooda laga abuuray xubno isha ku haya isla ayaga. Tiradoodu aad uma badnayn, balse waxay abuureen cabsi iyo humaag laga baqo oo u ekaysiin jiray inay yihiin malaayiin. Tusaale, magaalada weyn ee Frankfurt waxaa la tilmaamaa inay keliya ku sugnaayeen ciidan Gestapo ahaa oo aan 100 gaarin, laakiin shaqadoodu waxaa si weyn ugu fududeyn jireen shacabka Naasiga taageersana, kuwaasoo sheegi jiray cidda ay uga shakiyaan wax ka dhan ah nidaamka. Xitaa shaqaalaha ayaana jaajuusi jiray loo shaqeeyaha. Markii Jarmalka lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii, waxaa soo shaacbaxay dembiyadii Gestapo, waxaana loo aqoonsaday urur dembiile ah oo askari walba oo ka tirsanaa uu ciqaab mudan yahay. Magaalada Nuremberg ee dalka Jarmalka waxaa lagu qabtay maxkamadeyntii caalamiga ahayd ee lagu xukumay hogaamiyaashii Naasiga. Xubnihii Gestapo qaar badan oo ka mid ah waa ay isdileen, qaarna waxay isku dayeen inay dhuuntaan. Heinrich Himmler oo ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey ay sida guud u wada hoostegayeen ciidankii ilaalada ee SS iyo Gestapo, wuxuu isdilay bishii saddexaad ee 1945-tii, isagoo cabay sunta loo yaqaano cyanide. Asaasihii Gestapo ee lagu magacaabayay Hermann Goring waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, balse wuxuu isdilay saacado ka hor intaan la dilin bishii Oktoobar ee 1946. Madaxii xafiiskii qaabilsanaa arrimaha Yuhuudda ee Adolf Eichmann wuxuu u baxsaday dalka Argentina isagoo isticmaalay magac qarsoon, balse sirdoonka Israa'il ee Mossad ayaa soo qabtay 1960-kii, waxaana lagu maxkamadeeyey Israa'il isagoona la daldalay 1dii Juun ee 1962. Heinrich Muller, madaxii rasmiga ah ee Gestapo, waa ay suurtageli weysay in lasoo qabto. Ilaa maantana waa la isku khilaafsan yahay halka uu ku dambeeyey. Isbahaysigii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka waxay amar ku soo saareen in aragti lagu qabto qof walba oo ka tirsanaa ciidankii SS iyo Gestapo.
Balse markii dambe Maraykanku wuxuu shaqaaleysiiyey qaar ka mid ah ciidankii Gestapo ee u baxsaday waddamada Latin America si uu uga helo garab sirdoon oo ka dhan ahaa shuuciyadda iyo Midowgii Sofiyeeti, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida. Maanta magaca Gestapo keliya ma ahan taariikh, ee waa digniin la adeegsado si looga taxadaro ciidan aanu sharciga qaban cidda ay doonaanna xirto. Waxayna dadka Trump ka soo horjeeda si weyn u adeegsadaan magaca Gestapo, gaar ahaan marka ay ka digayaan ficilada ciidanka socdaalka iyo kastamada ee ICE.